Ku jeclahay.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahay oo marka hore waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Galabta waxaynu idinkala soo hadlaynaa xaafadda Sanca, gaar ahaan dhanka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Galabta waxaynu goobjoognahay oo aan ka qayb gelaynaa xaflad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabanayo Moolac Maan Xamsadda. Galabta koobta waxaa lagu soo bandhigay salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena oo ay qaadayaan wiilal iyo gabdho aad u da'yar, kuwaas oo lagu tarbiyeyey jaceylka xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
حبيبو حبيبو الله إلهنا أمانا إسلامية، إلهنا أمانا إسلامية، إلهنا أمانا إسلامية. الحمد لله، الشكر لله. حبيبو حبيبو.
Yaa Nabi ku aaway, yaa Rasuul ku aaway, xabiibow ku aawaye, adigaan ku jeclahay. Abshir iyo ijaabo waay, araggaaga aan rabnaa, Nabi Ilaahayow, adigaan ku jeclahay. Barigii qayaamada dadka soo baxayane, Baashirowna badbaadi, adigaan ku jeclahay.
ولد خير الورى في بيت الحرام. ولد خير الورى في بيت الحرام. قد بدا فيها سرور ولهانا. أشرق كون الأذى بميلاده. أشرق كون الأذى بميلاده. وسار أم القرى أنوار السنا.
Xubbi baan haya xareedan deesa, xariirtan dhextaagan, xabiib nuura waaye. Kheyr badanaa Allah qalbiyadii khushuuce nabigooda qaade khayru khalqilaahi.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Min maanta ibajihaya ibaqsihaya igarbihaya alla ogaantiis intii ammaanta ayad qur'aana ugeysihayna.
محمودنا مرادنا لقائي نور الأذى مصفنا عدنان أصل جده. قرة العين يا حبيبي أقست يدك بابتسامي أويس جاءك مستقيسا فمد له يدك الكرام.
Moolaca waxaa gacanta ku haysa Maana Xamsada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah maamulaha guud ee moolaca. Waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee moolaca iyo qaar ka mid ah khulafada.
Muslimiinta meel kastoo joogaan waa idin wada salaama, gaar ahaan caashiqiinta nabiga jecel. Maasha Allah, maanta waxaan qabnaa mawliidka. Haddana mawliidka waxaan qabnaa Qaadiriya Kids, ilmaha mawliidkooda ma nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku weyneynaynaa, iyagana inay maxabada rasuulka bartaan. Marka waxaan leeyahay kulli meel kastoo muslimiinta joogaan oo nabiga aad u jecel sala Allahu alayhi wasalam, waa idin wada salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Siraad Yaasiin Xaashi, waxaan dhammaan muslimiinta oo idin meel walba ay joogaan aan u dirayaa mawliidka. Mawliid wanaagsan ayaan idin leeyahay yaa axbaabi fillaah. Soo dhowaada. Waxaan qabnaa mawliidka qaybtii caruurtaan qabnaa maantay, maasha Allah. Qaybta kalena waxaan qabnaa 11-ka bisha mawliid, maasha Allah. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Xabiibka waa jecelnahay. Bishan waa bil qaali ah, waa bil qiimo weyn leh. Inta caashiqiinta ah dhammaantood waxaan leeyahay mawliid wanaagsan aan leeyahay. Mawliidku waa waajib, waa in la dhigaa. Xabiibka waan jecelnahay. Waa inaa naftaada ka jeclaataa, waa inaa waalidkaa ka jeclaataa, waa inaa carruurtaada ka jeclaataa. Qof walbo muslim ah, rag iyo dumarba, waxaa laga rabaa inaa xabiibka uu jeclaado, naftiisana uu ka jeclaado, wax walbana ka jeclaado. Waa waajib. Marka waxaan idin leeyahay mawlid wanaagsan.
Aniga waxaa magacayga waxaa la yidhaha Xabiibo Maxamed Muuse. Waxaan ku magac dheeraa Macalin Xabiiba. Bishaan waxaan ku jirnaa, waxaan joognaa mawlaca Maana Xamsate Sheekh Uweys ayaan joognaa, oo ay ka tahay mas-uul ka tahay oo saaxiib walaayada ay tahay, saaxiib almaqaami walmazaaya ay u tahay Maana Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir almashhuuru Xamsato Thaani. Marka intaas kabacdi waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh oo maqaamka leh oo cisiga leh ee ciyaalkii oo ama agoonta ahaayeen ama dhibaataysanaayeen ama rafaadsanaayeen ee u soo aruurisay, ee meelay seexdaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan ee u diyaarisay, waa uga mahad celinayaa. Intaas kabacdi dhammaan waxaan mahad celinayaa gabdhaha garabkeeda taagan oo khayrka la garab taagan oo qaadimiin ah oo iyakana maaragtay khayrka kula taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idaacadaha ka soo qayb galay oo duubaayay. Waxaan kaloo mahad celinayaa inta daawanayso. Intaas markaan uga gudbo kabacdi, bishaan waxaan ku jirnaa shahru rabiici muusimul axibati, wallaahi wahuwa ciiduna almusharac. Nin walboo nebiga jeclaa beej buu ku ammaanay. Sheekh Muuse Sheekh Baraam muxuu yidhi? Xubuhu fawaajibo muxtamun muabada. Sheekh Saciid Maxamed Adeer muxuu yidhi? Man cadima bimawlidihi alkariimi biinfaaqin wasalcamatin Muxamed yakun yowma alqiyaamati maca rasuuli kadaka rawaahu raawi min Muxamed. Marka annaga Sheemaan Baysuur wuxuu yidhi calaasaa nabiga lowna asabad qadru aayat cidaman yasmuu xiina yudcaa daari sarrimami. Muxuu yidhi? Famablaqu alcilmi fiihi annahu basharu annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Asoola sii hadlaa wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi ka baxrin waay, bad oo kale waay. Marka badoo kaleto wax koobi kara ma jiro. Marka nebiga fadayshiisa hamsiyaa lagu ammaano kun beesha ah, waxaa lagu ammaanay maxay wax tiro badan ayaa nebiga lagu ammaanay, lama koobi karo. Annagana hadda maanteeto haddaan dhan ammaanna ma gaari karno.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, magaalada Muqdisho.